Dugsiga hoose dhexe ee Halgan ayaa maanta magaalada Buuhoodle ugu qabtay xaflad xidhitaanka iyo ardaydii kaalmaha gashay ardayda wax ka barata dugsiga. Xafladan oo ay goobjoog u ahaayeen maamulka, macallimiinta, waalidiinta ardada iyo marti sharaf kale oo mas-uuliyiin iyo mudanba leh, iyaga oo qaar ka mid a hadalka iska daba qaateen kana markhaati kaceen hanaanka wanaagsan iyo geedi socodka waxbarashada dugsiga Halgan, kuna ammaanay maamulka iyo macallimiinta sida ay uga hagarbaxeen ardayda.
Inta sharafta leh ee ubadka quruxda badan ee ay dhaleen halkan jooga ee Halgan Primary School. Waxaan kaloo salaamayaa macallimiinta sharafta leh ee Halgan Primary School. Waxaan kaloo salaan qaali u marinayaa marti sharafta uu ka mid yahay guddoomiyaha Dahabshiil, Sheekh Ciise, Sheekh Ismaaciil Ciise Ducaale, guddoomiyaha Amel Cabdiraxmaan Axmed Garaad Soofe, iyo asxaabta kale ee ganacsatada, bahda ganacsiga ee nagala joogta uu ka mid yahay Xamse Cabdicasiis, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa Cabdicasiis Cali Caawil, iyo dhammaan marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay madashan abaalmarinta Halgan Primary School. Halgan Primary School waxaa la furay 2022-dii bishii sideedaad 15-keedii. Wuxuu ka kooban yahay sideed class ama from 1 ilaa standard 8. Iskuulku waa maadi iyo diini ama religious study iyo secular study waa lagu dhigtaa. Ujeeddada aan iskuulka u aasaasnay waxaa ka mid ah in la helo arday ka dhisan maadi iyo diiniba, oo saan wada ognahay qofkii caalamka maanta waa laga soo gudbay xilligii uu qofka aqoonta baranaya uu hal maado ama hal field ku takhasusi jiray. Waxaan rabnaa inaan helo arday salaadiisa iyo asaasiyaadkiisa diinta yaqaana, maadigii iyo cilmigii kale ee caalamkana aan laga badinayn baan u baahannahay. Waxaa xoogga saarnaa luuqadda Ingiliishka iyo carabiyadda ee Carabiga iyo maadooyinkii kale ee dugsiyada aasaasiga ee hoose dhexe ee shareecada lagu dhigan jiray lagu dhigto. Iskuulku hadafkiisa waxaa weeye in uu soo saaro arday tacliin sare leh oo tayo sarena leh. Halkana itusoo itaabsi baanu ay inaku tusi doonaan aqoontooda. Arday lasoo diyaariyey maaha, waa arday uun lasoo kicin doono oo halkaa magaciisa laga yeedhin doono, horeyna aan waxba loogu sii sheegin. Marka in iyaguna ay aqoontooda soo bandhigaan oo aad nala aragtaan oo la isla xisaabtamo. Sidoo kale xafladdan abaalmarinta waxaan ugu talagalnay in badanaa xaflad furitaan baa laga yaqaanaa marka iskuulka la furayo. Waxaanu u aragnay inay kasii fiican tahay in ardaygii abaalmarin la siiyo, haba yaraatee, waalidkiina ay maaragtay ka warhayaan, ardada kale ee saaxiibkiisna ay ka warhayaan, oo ardaygiina wuxuun helo, waalidkiina ay arkaan wixii lasoo qabanayay wax ka mid ah ay madashii ku arkaan baan ugu talagalnay. Iskuulka manhajka uu ku shaqeeya waa manhajka dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Khaatumu hoos tagaa.
Farxad bay runtii inoo tahay inay ka soo qayb galno xidhitaanka iyo abaalmarinta ardayda ee iskuulka Halgan Primary School ee Buuhoodle, oo runtii u eg marka la fiiriyo ardaydu qaabkii wax u soo bandhigayeen iyo macallimiintu qaabkii u diyaarsan yihiin iyo baad sida isugu xidhan tahay, iskuul unique ah oo ka duwan primaryada magaalada iyo deegaankaba. Farxad bay inoo tahay runtii inaynu isugu nimaadno innaga oo dhiiri gelinayna ubaxa dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna oo soo koraya, ardada dhalinyarada ah ee waxbaranaya ee cilmiga noocyadiisii kala duwanaa, cilmigii nolosha iyo cilmigii shareecada iyo diinta islaamkaba sida fiican ugu tafaya ee kor u socda, inaan kala soo qayb gallo ku dhiirigelino. Farxad bay inoo tahay inaan macallimiinteenna sharafta badan ee guntiga u xidhay sida ay dadka wax u baraan oo bulshada ay jahliga uga saaraan inaanu dhiiri gelino oo kala soo qayb gallo barnaamijkooda. Markaan ka imaado dareen wadaaggaas aan bahda Halgan dareenka la wadaago, Una hambalyeynayo oo aan leeyahay hambalyo, Allah idin.